Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayso guddoomiyaha garabka haweenka dalkaasi Sweden ee xisbiga Kulmiye, Xaliimo Cali Xasan, ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal Airport iyo magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta wafuudan culus oo ka kala timid dalalka ay ka mid ahaayeen Sweden, UK, Imaaraadka iyo dalal badan oo kale oo ka mid ah dalalka dibadda, waxaanay dhammaantood u yimaadeen inay garabka saaraan lana shaqeeyaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Mas-uuliyiintan xisbiga Kulmiye ee dalka lagu soo dhoweeyey ayaa waxaa soo dhoweeyey Ambasador Maxamed Maxamed Xaaji Aadan oo ah safiirkii hore ee dalkaasi Norway, iminkana ah saraakiisha sarsare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye. Ugu horreyna halkaasi waxa uu ka sheegay sida ugu faraxsan yahay inuu wufuud dalal badan ka socota uu ku soo dhoweeyo garoonka Hargeysa, waxaanu yidhi:
Inaynu wafdigan halkan ballaadhan ku soo dhoweyno. Sidaa waxaa noo dheer, ragga iyo dumarka halkan taagani ma aha uun taageerayaal iyo waxa weeyaan howlwadeenno xisbi. Lacag badan bay soo ururiyeen, awood badan bay xisbiga ay u keeneen. Waxaan rajaynayaa iminkana intay noo hadhay inaynu shaqadeenna qabsanno oo aynu gobollada iyo meelihii aynu u shaqo tegi lahayn dhowaan laydiin sheego. Soo dhowaada, soo dhowaada, gool Kulmiye.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan hubnaa sidii caadadu ahaan jirtay marka ay doorasho noqoto, xisbiga doorashooyinka had iyo jeer iska leh waa la yaqaannaa. Kulmiye halkiisii buu ka sii wadayaa horumarkii.
Taageerayaasha xusbiga Kulmiye waxaan leeyahay, maanta xusbigii Kulmiye waa xusbiga keliya ee maanta lagu hadlayn karo jamhuuriyaddan Somaliland. Ninka keliya ee hoggaanka inoo qaban karaana waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Ku soo dhowaada dalkiinnii hooyo. Waxaan leeyahay, ku soo dhowaada dalkiinnii hooyo. Waxaad timaadeen wakhti laydiin baahnaa. Waa wakhtigii waxa weeye aynu ku jirnay doorashada ololaha. Waxa weeye waxay noo soo dhow maalintii labaad ee kaambeynka xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay, door weyn baad ka qaadateen, maxay ahayd, intii aad qurbaha joogteen. Iminkana waxaad ka qaadan doontaan door wanaagsan inaad ka qayb qaadataan, maxay ahayday, ololaha xisbiga Kulmiye. Waa wakhtigii laydiin baahnaa.
Gebagabadiina Xaliimo Cali Xasan oo ah guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee dalkaasi Sweden ayaa shaaca ka qaaday inay aad ugu faraxsan tahay inay maanta timaado magaalada Hargeysa kana qayb qasho doorashooyinka dalka fooda ku soo leh, waxaanay tidhi:
Waxaan ahay xogayaha garabka haweenka ee Sweden. Aad aad baan ugu faraxsanay inaan maanta ka soo qayb galo campaignka ee halkan lagu qabanayo Somaliland, oo aanu aad iyo aad aan u taageerano Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay wafdiga ila socda oo ka kala yimid Norway iyo UK iyo North America. Way soo socdaan wafdi fara badan ah, way soo socdaan oo naga daba imanaya. Aad baan u faraxsanahay.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.